Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah howlgalka ATMIS oo war ka soo saaray qorshaha howlgalka ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray qorshaha howlgalka ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Howlgalka ATMIS ayaa maanta war ka soo saaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wejiga koowaad dagaalkaasi, doorka ciidanka dowladda gaar ahaan nabad sugidda ay qaateen iyo sida Shabaabka iminka awoodooda loo wiiqay. Barta internetka qoraal lagu daabacay oo laga soo xigtay taliyaha ciidanka ATMIS, waxaa qoraalkan looga hadlay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Yoolka sanadka cusub ee ciidanka ATMIS ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qoraalka howlgalka ATMIS laga soo xigtay. Howsha koowaad ee aan qabanayno sanadka soo socda waxay noqon doontaa wiiqidda Al-Shabaab. Waa in Al-Shabaab laga adkaado si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi taliyaha ATMIS. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay howlgalka ATMIS waxaa looga hadlay shir dhowaan ka qabsoomi doona Muqdisho, shirkaas oo isugu imaan doonaan dhammaan taliyayaasha howlgalka ATMIS, waxaana shirkaas diiradda lagu saarayaa in laga hadlo fikradaha dhanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, qaabka hufan ee howlgalkaasi loo qaadi karo iyo sida kooxda looga hortegi karo. Qoraalkan ka soo baxay howlgalka ATMIS maanta waxaa ku soo aadayaa iyadoo sanadka cusub ee bilaabanaya qorshuu yahay in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo oo guud ahaan dalka ay ka baxaan ilaa dhammaadka sanadka cusub ee 2024-ka. Waxaana howlgalku ay sheegeen inta xilliga kala guurka lagu jiro oo ciidankoodu baxayaan dhimistuna ay socoto, in dhinaca kale sanadkan qorshuu yahay in howlgalkaasi ay ka qayb galaan. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir guddoomiye kulanka joogtada ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiye kulanka toddobaad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah ayaa waxay guddoomiyaasha guddiyada soo bandhigeen warbixino ku aadan shaqada guddiga iyo hindisa sharciyeedyada ay diyaariyeen una baahan in la horkeeno golaha si loo marsiiyo aqrimaha kala duwan. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ayaa aada uga dooday ajandayaal muhiim u ah fadhiga Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo gunaanadka kulankan soo xiray ayaa tilmaamay in guddiyada Golaha Shacabka ay hayaan shaqooyin muhiim u ah qaranka, isla markaana laga rabo inay laba jibaaraan shaqadooda. Waxa uuna furay shuruucda ay gacanta ku hayaan inay soo dhammaystiraan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Mar kale Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, maanta waxa uu ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu qabtay dalka Jabuuti, dhowaana warmurtiyeed laga soo saaray. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland xilligan oo ay doorashooyin hayaan ay gelayso, doorka dowladda Soomaaliya gaar ahaan doorka uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhinaca kale eedeynta ka timid dhanka iyo Puntland. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay wadahadalada iyo qaabka iminka loo galayo.
Waxaa weygii dhaweyto bilaabay Arrin aanaynu filayn waxay salaad kasta waktigeeda la tukadaye. Arrin aanaynu filayn ayaa soo dhacday oo si Khamiistii dhaweyto 28-ka bisha ayuunbaan war ku helnay in la yidhi haddana Muuse Biixi Jabuuti u hangalaystay, iyada oon wax alaale wax uu dadka kala socodsiiyey uu annagana nala socodsiiyey aanay jirin. Jabuutaa lagu shiray. Sababtaa lagu shiray waxay ahayd waktigan maanta la joogo Muuse mudnaantan ka sugnay waxay ahayd inuu doorashadii waktigeedii qabto la cayimay, xeerkii la sii daayo. Waktigii maanta Soomaaliya aan hadal la furnaa saacadeedii ma jirin. Wixii dhacay ee ka dhacay Laascaanood, dembiyadii ka dhacay Boojka Cabdi ka dhacay ee maanta ciidamaduna joogaan og maanu faarfaarin. Waxaanu faarfaarin waxa weeye, waxaan diidanay dadkeena wax tafaariq geliya inaan iska laalaadno ilaa intaynu dalkana difaacino, cadowgana iska durkanino, doorashadiinana qabsanano. Dembiyadaas oo dembiye waaweyn ahaa dalka laga galay oo maanta halkan taaganahay weligeed taariikhda aan Soomaali marin kamaanu hadal. Annagu waxaanu aragnaa socdaalkaasi uu ku tegay Jabuuti inay tahay fallaadhi gilgilasho kagama goodo. Qodobada la soo daaya waa soo dhaweyneynaa, waa kuwii aanu hore ugu heshiinay. Waxaa laakiin mudan in la hirgeliyo oo warqadda lagu daynay la hirgeliyo. Waxaanu aad iyo aada u hambalyeynana Xasan Sheekh inuu ku dhiiraday inay saacaddu dib ugu noqotay 60-kii, inagoo laba dala, laba entity ah, inaynu wada hadashaan, wada fadhiisataan. Waa soo dhaweynaynaa. Waataan ku leenahay war saddex wadan oo Soomaali ah oo AU kusoo saddex food leh oo IGAD ku jira oon labadii kalena halkaa ka helo, NFD iyo Kililka Shanaada, shantii Soomaali. Qofka diidan waa qof aan Soomaali doonayn wanaageeda. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyo shacab, qadiyadu Muuse iyo keyrkii keligii ka talin kara maahan. Maseerka Somaliland Muuse Bixi oo waktigiisu dhammaaday oo xilkiisii aan gudan, doorashadii saarneed waktigeedii qaban, Somaliland masiirkeeda kama talin karo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anigu dalkayga waa hagaajisanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkiina hagaajista, gacana waadi siinayna, laakiin maanta maalin aad Somaliland doon doontan maaha. Ismaaciil Cumar Gane waxaan leeyahay, haddaad noo kale markhaati fari weyday inaadba shanta Soomaalida ka mid aheede, waxay ahayd inaad maalin hore noo kale markhaati furtaa bay ahayd oo tiraa war dee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya se dooyan ka mid ahay, iyaguna hadday 30 saneed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq buu leeyahay inaan xoogna way qabsaneen. Annagaa ku tagnay awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo caruurtoodii baa haddana la soo noqonay, midnimada ka baxnay. Waxaan leeyahay Deni, waxaa leeyahay Deniyo, dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Waaciga iyo baarlamaankii, labadii baarlamaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland, Puntland magac anagaa lehe, land of Punt, Somaliland idigu majeertiin ahaydeen. Waxba adeer, waktigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer Reer dowladnimo sheegta waa kow, ilaa dowlad baan dowlad goboleed reer. Waxaan leenahay madaxweynaha doorashadii ayaa lagaa rabaa waktigeeda haddaad ku qabanayn sanadka kuu hadhay ayaa la iskugu iman doonaa, waa lumin doontaa sanadka tala kale aanu gaari haddaad meeraysatid.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaan ay soo magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta munaasabadda caleemasaarka ka dhacday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay labada gole ee dowladda Hirshabelle, waxgarad, siyaasiyiin, culimo awdiin iyo dhalinyaro iyo haween. Waxaana munaasabadda lagu qabtay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan caleemasaarka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow.
Dadkaaga maantana waxaa jooga booskaaga walaalka Haajir Maalin Axmed Faras. Waxaan leenahay Haajirow, adigana soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Meel cidlaa laguma geegin, eelkaaga unbaa gudoomiye ku noqon yidhi. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhinaca kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa halka uu caleemasaarka ka dhacayay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Raagaceelle Haajir Maalin Axmed Faras aan ku soo dhaweynayna.
Shacabkaygow, inaad la shaqaysiin degmadiinna, wixii idinka maqanna u sheegatiin, garabkiina la lahgalo. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta lagu caleemasaarayay halkaa ayaa ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Dhammaan mas-uuliyadda gobolka Shabeellada Dhexe meel kastoo joogto dowladda dhexe, Yuusuf Galmaax degmadan ma degan, Soomaaliyaa degan. Dadka waxay yidhaaheen degmadan sidaasay ku tilmaaman, laakiin ma aha, Soomaaliyaa degan iyo dadka loo soo magacaabo. Madaxweynaha dadkaasaa ugu nasiib badan, Ilaahay ha nagu asturaan leen.
Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ee deegaan doorashadiisu tahay degmada Raagaceelle ayaana halkaa ka hadlay.
Gudoomiye hore ee degmada Maxamuud Cabdulle, waxaan leenahay wax badanaa soo qabatay, meelaha soo gaarsiisay. Walaal jiro waa qoryo sugi, waxaa loo bartay inuu dhiibo walaalkaa Haajir Malan Axmed. Asna waxaan leenahay Haajir, soo dhawaaw, lagu duceeyo xilka waa la isugu duceeyaa, inuu Ilaahay kula garab galo. Gudoomiyaha degmada Raagaceelena asna sidoo kale walaalkiis gacmo fog uu ku soo dhaweeyey. Ilaah waxaan u baryaynaa inay wada shaqeeyaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay danaha degmada iyo danahooda intaba ugu istaagaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Gacal ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Mas-uuliyaddu kaliya ma saara guddoomiyaha degmada iyo ma saara xildhibaanada iyo booliiska. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof kasta waa mas-uul, waa qowsaar. Waxaan rabnaa inaysan dhicin in qofna sharciga gacmihiisa ku qaato. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaa. Waxaa joogtiin in badan dulqaadkiina aadaan idinkaga mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naginta anigoo Bushra idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, anagoo isku duuban, nabadgelyo.